Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa maanta aan rabaa inaan idin soo duubo video family planning, sida ilmaha loo kala fogeeyo. Insha Allah soo socon doonaa inaan muuqaalka soo duuba laga yaabaa oo aan YouTube soo geliyo. Saaxiibada Muniir Marsi ku xiran, soo dhawaada, weli idinma salaamin. Asalaamu calaykum. Muuqaalka waa noo socon doonaa. Waaya, asalaamu calaykum macalin Ustaad Mameta.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aniga video inaan isla duubno mar horena ugu dambeysay, maanta intee u soconaa?
ما شاء الله، ما شاء الله، maanta alxamdulilah waxaan u soconaa degmada Howlwadaag.
Mawduucaan soo jeedin doono muxuu noqon doonaa?
Waa wuxuu noqon doonaa insha Allah tandiimu nasli ayuu noqon doonaa fi Islaam.
Soomaali.
Waa ilmaha oo la kala fogeeyo ama la kala dheereeyo.
Ilmaha oo la kala Sax. Asalaamu calaykum ustaad, haddaan soo gaarnay meesha, insha Allah mawduucan waan duubi doonaa.
Ah, maasha Allah, degmada Howlwadaag waan soo gaarnay.
Sax.
Waxaan ka hadli doonaa ilmaha nidaamintooda ama kala dheereyntooda, ridaaca lagu kala dheereeyo ama wixii la mid ah. Marka insha Allahu tacaala shuruudaheeda iyo waxyaaba dhan insha Allah wixii caafimaad, asbaabta iyo Islaamka waxay ka qabto dhammaan Ayaan ka wada hadli doonaa.
Asbaabta iyo xukunka diinta Islaamka waxay ka qabto. Waa ka hadli doonaa.
Doctoorka waa noo joogaa, anigana sheekh ayaan ahay.
Maasha Allah.
Insha Allahu tacaala waa insha Allah wixii masaa'il iyo wixii fiqi ah insha Allah waa ka jawaabi doonaa insha Allah duu.
Insha Allah, waa mahadsantahay. Meesha aan kelmad ka jeedin doono waxaa waaye, waxaa la lahaa Cariif ama Cariif Health Center waxaa la lahaa, Howlwadaag ku taalaa. Marka family planning af Ingiriis lagu dhahaa, in ilmaha la kala fogeeyo ama la kala dheereeyo ama naasnuujinta in waqti la siiyo. Weli waxaan joognaa meeshii aan ka jeedin lahayn mawduuca family planning ama tandiimu nasli af Carabiga wax lagu dhaho. Waxaan ka hadli doonana waxaa waaye as culimo ahaan diinta Islaamka waxay ka qabto in ilmaha la kala fogeeyo. Oo kuley mawduuca hadda waxaan ku jirnay baraatikadii intii aan macnaha inaan isku sii diyaarino jeedintii. Waa nimid meeshii maxaa lahaa Cariif Health Center oo Howlwadaag ku taalo. Insha Allah muuqaalka waa sii wadi doonaa. Inta channelka Munir Marsi ku xiran, waxaan idinka codsanaa inaad muuqaalkan like saartaan. Haddii aad ku cusub tahay video ku soo gaarin, fadlan subscribe saaro si aad ila socoto mar walba. Soo dhawaada, waa sii soconayna.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Maxamed Faarax, waxaan ku magac dheerahay Macalin Maxamed. Tacaala macalinkan waa asaga bari doona Ilaahay barnaamijkan oo tandiimu nasri loo yaqaano, ilmaha xoogaa in la kala fogeeyo ama ilmaha in la kala dheereeyo, sida ilmaha ay markaa ay isku koraan. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa wixii sharciga Islaamka, diinta Islaamka iyada ay ka qabto. Horta Islaamka waxa weeye maqaasidiisa waxaa ka mid ah.
Gaasaa ka mid ah ama in ay isticmaalaan labada qofood oo isqaba, hooyada iyo aabbaha, cinjir ama kaniini ama wax un kale inay isticmaalaan. Faa'iidooyinka ama sababaha loo sameynayana waxaa waaye hooyada caafimaadkeeda loo cabsanaa, oo hooyada haddii ilmaha iska daba dhasho mar walba waxa waaye culeyskaa ku badanaayo oo dhafarkii iyo iyada dhan jirkeeda iyo maskixiyanba way u baabi'aysaa. Sidoo kale ilmaha caafimaadkoodana waa loo cabsanaa, oo ilmaha hadday iska daba dhashaan hooyada si ilmo isku nuuga inay wada daryeel isku mida siiso way adag tahay. Faa'iidooyinka ku jirtana waxaa waa hooyada caafimaadkeeda faa'iida ugu jirto, ilmahana faa'iida ugu jirto. Marka casi maxaa la lahaa tandiimu nasligaas ama family planningka Islaamka uu baneeyey, uu ogol yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahamtay mawduucaas. Shalay aan sheekha ka hadlay, meeshaan kusoo gabagabeynaa. Sal Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam.
صلوا صلوا